الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan walaalayaal. Maantay waxaan joognaa masjidka Bilaal. Masjidu Bilaal sida uu noo sheegay oo noo faahfaahiyey sheekheenna waalidkeenna alcaalim asheekh adoctor Abubakar Xasan Maalin, kelimadii meeshan munaasibka ahayd sheekhaa noo dhammaystiray. Anuu arday un ardadiisa ka mida oo soo garab istaagaan ahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidka inuu soo gaarsiiyey heer aad loogu farxo waqti aad u gaaban. Waxaa ku mahadsan Allihii subxaanahu wa tacaala sida degdega ah masjidkan ku dhisay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa bogaadinaynaa walaalaha muxsiniinta ah oo ragga ah iyo gabdhaha muxsinaadka ah ee masjidka gacanta weyn u fidiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waa bil Ramadaan, in Ilaahay uu ku marti qaado jannada la yidhaha Jannatulfirdows ee bishan oo kaleo Ramadaanka iriddeeda la furo. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada inay ku sugan tahay, xadiis saxiixa, albaab la yidhaha Baaburayaan oo loo furay oo ay ka galaan dadka saa'imiinta ah. Dadka sooman sadaqadoodu waa labalaab. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ha ku marti qaado aakhiro inay jannada iridda ay ka galaan qof walba oo gacan ka geystay maskax iyo maal iyo muruqba. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa sida masjidka quruxda badan uu noogu socdo inuu noogu dhammaystirmo. Baahiyaha sheekha hadda uu sheegay aaday u soo koobmeen oo masjidka culayskiisu wuxuu ahaa dabaqa koobaad ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u furo dadka walaalaha ah oo doonaya inay wax ku darsadaan, qalbigooda iyo jeebkooda iyo akoonnadooda Allaha furo. Run ahaantii ducada bisha Ramadaan waa aqbal. Wuxuu nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan laba malag ayaa samada ka naadiyaan. Midkood wuxuu leeyahay buu yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr raaraadinayow oo intee khayr yaallaa, xaggee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi ka yahay qofkii raadinayow kaalay oo soo qaabil, wakhtigii khayrkaa la joogaa. Wax la samaystana waxaa ugu weyn sadaqada jaariyada ah. Sadaqada jaariyada ahi qofku markii uu dhinto camalkiisa aan go'aynin ayay ku jirtay. Qofka malaga kalena wuxuu leeyahay: wayaa baaqiya shari amsik, sharta qofkii raadin jirow ka joogso oo bishan bil shar ma aha. Maxaa yeelay in badan oo bulshada ka mida oo Ilaahay wax siiyey ayaa walaalayaal waxay wax ku bixin jireen meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Maanta waxaan ugu baaqaynaa inay masjidka soo taageeraan oo masjidkan ay soo gacan siiyaan. Walaalaha qaar ayaa waxay commentigan ugu soo dhahayaan: war masaajidda faafarihiyaad ka badiseen, khayr kalaa jira. Masjidkan ma aha masjid la agaagumay, ma aha masjid la tarmiiminaayo oo hore u dhisnaa ee biyihii soo daayey oo xertii yacni masjidka cilmiga ku baranaysay ay ku yaro kululaadeen oo soo inuu soo dumo u dhowaada buu ahaa, oo in la dhiso ayba waajib ahayd. Haddii kale wuxuu ka soo duldhici lahaa dadka ku cibaadaysanaya. Saasaa marka himadeenna ay u noqotay masjidka in si caalami ah loo dhiso ilaa 3 dabaq ilaa intii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan marka leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba hadal kusii dheeraan maayo. Intii hore uga gacan geysatay Ilaahay janna firdows allaha siiyo. Xadiiskii nebiga allaha geliyey calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna oo kamaa qaal. Ilaahay masjid dartii qofkii u dhisa Ilaahay guri jannada uga dhisaa. Ilaahay inuu guryo jannada uga dhiso ayaan maaragtay Ilaahay u weydiinaynaa. Midda kale, bini aadamku walaalayaal adduunkan ayay ku nool yihiin oo baahiyaha adduunka u weyn, oo qofaa wuxuu ku leeyahay waan jiranahay, awlaad la'aan baa i haysa, shaqo la'aan baa i haysa, reer la'aan baan ahay. Qof kasta ee masjidka gacan ka geystay ama hadda ka geysan doona, Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkiisa oo khayr inuu siiyo. Kan jiran Ilaahay inuu ku caafiyo, kan awlaaddu ka xayiranta awlaad saalixiina Ilaahay inuu siiyo, kan maaragta shaqo la'aantu hayso shaqo Ilahay inuu ku siiyo, cilmiga kan baranaya Ilaahay cilmi naafica uu ku siiyo, dhammaan khayr adduunyo iyo khayr aakhire Ilaahay ugu furo.
Shar adduunyo iyo shar aakhirana Ilaahay inuuga xiro. Waana aqbal ducada bisha Ramadaan. Sheekheennana had iyo jeerba waa u ducaynaya, waad maqlayseen, khayr ba Allaha siiyo. Sidoo kale waxaanan iloobi karin iclaamka ama meediyaha oo inta badanna soo garab istaagay, haddana nala joogaan. Intii ka qayb qaadatay khayr badan Allaha siiyo, niyadoodana Allaha barakeeyo. Rag dhallinyaro ah oo jecel in mar kasta masjidka ay u gudbiyaan caalamka ayaa nala jooga. Marka Ilaahay waxaan leenahay ayagana miisaankooda xasanaadka Allaha u saaro. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidka oo cilmiga aan ku baran jirnay iyo cibaadadii iyo salaadii ay ka socota Allaha inoogu raaxeeyo. Sheekhana Allaha noo xafido, cumrigiisana Allaha noo dheereeyo. Runtii Sheekh Abubakar masjidkan keliya ma aha, masjidkan Bilaal hortiis masaajid badan ayaa carabkiisa iyo cilmigiisa harsaday oo aad ogtihiin ood markhaati ka tihiin. Ilaahay sheekha ha noo barakeeyo, cumri dheer iyo caafimaadna Allaha noo siiyo, cadowgiisana Allaha qabto, jannadana Allaha nagu kulmiyo. Masjidkan shamiito keenay, masjidkan dhagax keenay, mutuleelan keenay, maarata masaajidkan kontarooli jiray, maaragtay intii masjidka ka qayb qaadatay Ilaahay ha naga dhigo. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun. Aakhiro markii la tago jannada inaan isku weydiino oo aan acmaashii aan adduun ku qaban jirnay, masjidkii saasaan usoo dhisi jirnay, farxaddaa dadka ahlu jannada way iswaraystaan. Allaha inaga dhigo. Intaan kusoo koobi, raalliga ahaada. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.